Kulanti habboon iyo Ramadaan kariim, daawadayaal. Ma jeceshahay inaad xaqiijiso hankaaga iyo himiladaada? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan jeclaan lahaa inaad dhowr daqiiqo dhegahaaga i amaahiso, in yarna iyar dhegaysato, si aan kuugu soo gudbiyo fariin kooban oo aan u arko inay naftaada iyo naftayda labadaba anfacayso. Qof kasta waxbuu jecel yahay. Anigu waxbaan jeclahay, adiguna waxbaad jeceshahay. Qof kastaana wuxuu leeyahay yool ama hadaf, higsi iyo hal uu isleeyahay aada gaadhid. Haddaba dadku isku mid ma aha dariiqyada ay maraan. Inta aanan se dariiqyada u gudbin iyo qaabka loo wajaho hankaaga iyo himiladaada, waxaa ka horeysa inaad marka hore leedahay hadaf qeexan. Hadafkaagu wuxuu noqon karaa inaad isleedahay aada noqotid sheikh caalim ah oo cilmiga laga martiyo. Waxaa kaloo dhici karta inaad isleedahay aada noqotid journalism ama tabiye wararka iyo waxyaabaha cusub bulshada la wadaag, hadba wixii ka daahanna dabadda soo dhiga. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay aada noqotid siyaasi masrax kasta uu soo istaago sacabka loo tumo, bulshaduna ay ku dabafaysho. Laga yaabee inaad hadafyo kale leedahay, sidii aad isleedahay adiga business iska noqo oo iska noqo ganac oo shilinka shilin ku dar mooye aan han kale iyo himilo kale ku jirin. Haddaba qof kasta oo bini aadanihi wuxuu ku fikerayaa han iyo himilo iyo higsi uu isleeyahay aad gaadhid, laakiin waxay bulshada ku kala duwan tahay. Qofna waxaa u cad halka uu u socdo, qofna waxaan u caddayn halka uu u socdo. Qof wuxuu qeexay waddada uu rabo inuu qaado, wuxuuna garanayaa meesha ay ku dhammaato. Wuxuu sidoo kale garanayaa halka uu taagan yahay ee uu rabo inuu ka dhaqaaqo. Qofna intuba way iskaga qaldan yihiin. Halka uu ka yimid uma miisaana, halka uu ka socdana iyadana mugdi, madow iyo mugdi baa kaga jira. Haddaba fariinteedu keliya oo waxay xambaarsan tahay ereyo kooban oo ay dadkii xikmadda lahaa ama murtida lahaa ay ka tageen. Ereyadaasi waxay tilmaamayaan ama qodobadaasi waxay tilmaamayaan oo farta ku fiiqayaan sida uu qofku ku faa'iidi karayo. Markaan leeyahay sida aad ku faa'iidi karayso, faa'iidadu waxay noqon kartaa inaad adduunkaaga faa'iidid iyo inaad aakhiradaada faa'iidid, labadaba. Waana laba lagaaga baahan yahay markasta inaad walwalkooda iyo walbahaarkooda ku seexato, iyadoo weliba aad mudnaanta siinaysid inaad aakhiradaada gacanta midig ku qabsato, marnabana aysan xusuustaada ka bixin, sababtoo ah waa lama huraan. Waxay ka tageen murtidaasi oo ay ku soo koobeen shan qodob ama lix qodob aan idhaahdee oo keliya. Marka hore, yeelo han, himilo, hadaf kuu cad oo aad leedahay waa inaan halkaas iyo halkaas higsadaa. Haddaadan meelaad higsato lahayn, haddii aad ahaan jirtay arday malcaamadaha qur-aanka dhigan jiray, sometimes waxaa jira arda kaa sarreysa oo qur-aanka ama kaa hor bilowday ama marba kula bilaabay, laakiin suurad iyo laba kaa sarreysa. Waxay isku ciilkaan bihi jireen inay gaadhaanka ka horeeya. Haddaba waa wax lagu tartamo. Waxa ugu wacan kaa aan tusaalaha kugu soo qaaday. Waxaa sidooda beddelkeeda waxaa noqon karaya wax kasta oo aad rabtid inaad gaadhid, waxaa jira dad kaaga horeeya, meel fiicanna ka gaadhay, maqaam fiicanna ka higsaday. Adiguna waad gaadhi kartaa maqaamkaas oo kale ama waad ku dhowaan kartaa. Marka hore waa inaad samaysato, bay yidhaahdeen, hadaf ama higsi qeexan oo kuu cad. Waa marka aan ku leeyahay, ma ku caddahay waxa aad rabtid inaad noqotid? Waa inaad qeexdaa waxa aad rabtid inaad noqotid, sababtoo ah haddaadan garanaynin waxa aad rabto inaad noqotid, ma noqon kartid, sababtoo ah dee maba garanaysid waxaad noqotid. Marka waa inaad marka hore qeexdaa waxa aad rabto inaad noqoto, kadibna waa inaad samaysato qorshe aad ku gaari karaysid. Waxay dhahdeen marka hore waa inaad samaysato qorshe ama hadaf qeexan oo kuu cad oo aan mugdi iyo madmadow midna ku jirin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waa inaad qorshaysaa waddada aad qaadaysid. Wax kastaa waxay leeyihiin waddo loo maro iyo dariiq loo qaado, cid lagala tashado. Haddaad rabto inaad business noqotid, waa inaad dadka businessman kaa la tashatid, oo dadka ganacsiga yaqaan waa inaad la tashato oo ra'yigooda iyo taladooda qaadatid. Haddaad rabto inaad caalim noqoto ama sheekh noqoto, cilmiga shareecada islaamka ku xeel dheer, waa inaad culimada la tashataa oo dariiqeeda martaa. Haddaad rabto sida siyaasiyiinta iyo kuwa aan soo carabaabay oo kalena, waa inaad wadadeeda qaadaa, dadkeedana la xidhantaa, kuna lug darsataa.
Qodobka labaad waa inaad samaysato qorshe cad oo kuu qeexan, waana inaad dhigataa hadafkaaga, waa inaad ka dhigtaa ama plan one iyo plan B, si haddii qorshaha koobaad ku hirgeli waayo, qorshaha labaad aad ugu tallaabsatid. Mar kastoo aad qorshahaaga qeexdo, waxay ku faa'iideynaysaa ama kaa caawinaysaa inaad hadafkaagii horay ugu dhaqaaqdo, tallaabana aad horay usoo qaaday. Qodobka saddexaad waa inaad qorshaysaa, kala ratibtaa caqabadaha kaaga iman karaya, waana inaad ka gudubtaa oo aad isku daydaa inaad derbi kasta oo hankaaga iyo himiladaada hor istaaga sidii aad kaga gudbi lahayd ee xeel ah ee xirfad ah waa inaad la timaadaa. Sababtoo ah markaad han leedahay, caqabado badan baa kaa hor imanaya. Haddaad rabto inaad shahaadooyin waaweyn oo PhD iyo wixii lamida aad gaadhid, caqabadaha kaa hor imanaya, mid dhaqaalo noqotayaa, mid mashquul noqotayaa, yahay xaalado kale kula soo darisa ah, waa inaad yeelataa adkaysi iyo samir aad ku gaadhid. Waaya, qodobka afraad waa inaad horay u dhaqaaqdaa, waa inaad tallaabo horay u qaadaa. Haddaadan tallaabo horay u qaadin, halkaagii unbaad taagan tahay. Inaad horay u qaaday maxaad ku garanaysaa? Hal tallaabo ama lababa aad horay u qaaday. Waa inaad isla xisaabsanto naftaada, waa inaad la xisaabtanto maxaa kuu kordhay, waa inaad istidhaahdo. Kolley waa isqawadaysaa oo qof kastaa wuu isqawadaa, oo anigaygan baa isqawada. Markaan isla xisaabtamo, is idhaahdo maxaa kuu qabsoomay, cimrigaaga wax fara badan baa tegay. Qof kastaana waa sidaas, waa qofka islaba xisaabtamaya waxa u qabsoomay, ama aqoon ha noqoto ama qorshe kale oo gaadhay ha noqoto. In haddii aad u fiirsatid hankaaga iyo himiladaada oo aad istidhaahda xaggeed u socotaa, xaggeed ka timid, si fiican baad iila socotaa amaba aad ii fahmaysaa. Qodobka afraad waa inaad ku dhaqaaqdaa dhabbaha aad u qaadayso hadafkaaga iyo himiladaada. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaad waa labada qodob ee runtii ugu culculus. Qodobka shanaad waxaa weeye inaadan isdhiibin marnaba. Isdhiibidda macnaheedu waa maxay? Waa adiga oo tallaabada gaba, waa adiga oo halkaad islahayd higso naftaadu ay kugu tidhaahdo ma gaari karaysid, sababtoo ah caqabadaas iyo taas iyo taasaa ku gudban. Kadibna aad halkaad marayso isku dhiibto, iskana fadhiisato, kana hadho inaad horey u socoto, naftaadana dhiirigelisid, hankeeda iyo himiladeeda inay xaqiijisana naftaada aad ku dhiirisid. Taas waa midda dad badani ku hadheen, adna aad khatar ugu jirto. Markaan saa ku leeyahay, waxaan rabaa inaan xaqiiqada daha ka qaado. Haddii caqabado kaa hor yimaadaan oo aad isdhiibtid, already masraxa waad ka degtay, hadafkaagii iyo hankaagiina waad ku khasaartay. Waxaad ka mid noqotay sida bulshadu u badan tahay ee hadafkooda iyo higsigooda midnaba aan xaqiijinin. Qodobka lixaad waa inaad Allah tala saaratid. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay subxaanahu watacaala: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Mar kasta oo aad tala gaadhid, mar kasta oo aad hadaf leedahay, mar kasta oo aad han leedahay, waxaa waajiba amaba khasab kugu ah inaad naftaada iyo adigu shirtaan oo showrtaan. Go'aan markaad qaadatidna aad go'aankaa ku ladho Ilaahay tala saarashadiisa. Haddii aadan Ilaahay tala saaranin oo aad istidhaahdid adigaa ku filan, hankaagan iyo himiladaadan keligaabaa xaqiijin kara, isla markaas baad waxaad qaaday waddadii khasaaraha. Sababtoo ah guul kasta Allah baa sakhira, gaadhsiinteedana Ilaahay baa iska leh. Guulaha aynu leenahay iyo waddada aynu leenahay hala qaado waa tii. Haddaba kuwa aan soo tilmaamay ee aan carabka kusoo dhuftay, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba way ku jiraan. Waa markaan ka hadlayno hadafka qofku leeyahay iyo hankiisa iyo himiladiisu halka ay ku wajahan tahay. Waxay kale oo noqon kartaa himiladaadu keliya inaad aakhiradaada xoogga saartid, adduunkaagana iska ilowd. Waa meesha ay culimmadu tidhaahdo azuhd, inaad adduunka ka zaahidid. Laakiin iyadana waxaa la isku haystaa qofku markuu zaahid noqdo ee adduunka uu ka zaahido iyo inuu noqdo qof muktasib ah oo kasbada oo adduunkiisa iyo aakhiradiisii isku wada, labadooda kee fiican xagga ajriga? Marnaba ha ilaawin inaad adduunkaaga iyo aakhiradaada isku wadid, hana ilaawin inaad mar walbaba Allah tala saaratid meel kasta, mar kastaba. Guulahaagana aad ku ladhid go'aan iyo dadkeeda oo aad kala tashatid. Waxaa badan bulsho badan oo ku walaacinaysa oo ku dhahaysa maya, iska daa, berri samee, saa dambe samee. Qof kasta oo wuxuu qaban lahaa dib u dhiga berri isagoo maanta qaban karayana, isla markaasba wuxuu hayaa waddadii guuldarrada ama waddadii khasaara. Waad guulaysan kartaa, tallaabo aad maanta qaadi kartidna berrito ha u dibdhiganin. Sababtoo ah waxay yidhahdeen Soomaalidu, maamahay ku mahmaanba waxay tahay dib u dhige Dhibaato ayuu kala kulmaa. Berrito ma ogid mashquul soo kordhi doona, xaalad kula soo gudboonaan doonta iyo berri waxaad ku sugnaan doontid midna. Laakiin waxaad joogtaa maanta, waxaad ka faa'iidaysan kartaa maanta, waxaad ka faa'iidaysan kartaa waqtigan hadda aad haysato, waqtiga dambe Allahu yaclam. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa oo kale Ramadaantan aynu hadda ku jirno. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa 10-ka dambe ee fooda inagu soo haya. Ma ogid inaad 10-ka 10 kale oo bil Ramadaana gaari doontid. Gebi ahaana bilsha Ramadaan ee sanadka soo socda Allahu yaclam inaad gaari doontid. Aniguna ma ogi inaan gaari doono, adiguna ma ogi inaad gaari doonto. Ma aha marka inaad hadafkaaga keliya ku qeexdid ama aad hadafkaaga kusoo koobtid hadafkaaga adduunyada oo keliya. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa waqti kasta oo aynu haysano. Haddii markaas ay kula soo darisaan caqabado ama cidhiidhi adduunyo, meel lagu irkadaa jirta. Waa maxay meeshaasi? Waa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo mar kasta oo aad akhridid ama aad Qur-aanka Ilaahay akhridid ama aad Ilaahay u noqotid oo toobad keentid oo adigu isla xisaabtantid, waxaad heli doontaa naftaada relax iyo farxad iyo firfircooni badan ayaad ka heli doontaa. Haddaadan horey u tijaabinin, haddeer tijaabi. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Daawadahani daawanaya, waxaad ku mahadsan tahay fariintaydan inaad fiirisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.